Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa Talaada ay bisha Rajab tahay 21-ka sanadka 1443-ka hijrada, 22-ka Febraayo 2022-ka miilaadiga. Waxaana joogaa Almadiina Almunawara. Waxaana akhrinayaa macnaha ataxiyaadka. Ataxiyaadka marka la tukanayo aad akhridid macnihiisa. Alimaam Annawawi, Allah u naxariistee, wuxuu Almajmuuc ku yidhi: salaada duhurka, casirka, maqribka iyo cishaha labada ragco oo hore kadib adigoo fadhiya akhri ataxiyaadkan: Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi tacaala. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wassalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiina. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Waana xadiidka 403 ee Muslim uu ka wariyey Ibnu Cabbaas calayhi salaamu oo yidhi: rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu noo bari jiray ataxiyaadka siduu suuradda Qur-aanka ah noo bari jiray oo kale. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa: quuluu altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi tacaala. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wassalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiina. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Alimaam Ashaafici, Allah u naxariiste, wuxuu fadli yeeli jiray ataxiyaadka Ibnu Cabbaas oo ka fadli yeeli jiray ataxiyaadka uu wariyey Ibnu Mascuud oo xadiidka 831 ee Albukhaari. Sababtuna waxay tahay inuu ereyga almubaarakaatu dheer yahay oo aan midka Ibnu Mascuud ku jirin. Macnaha ataxiyaadka. Macnaha ataxiyaadku waa kanaa. Waxaana ka soo qaadanay kitaabka Alfutuuxaatu Alrabbaaniya calaa Aladkaari Annawawiya, uuna dhigay alcaalimu alcallaama mufasiru kalaam Allahi tacaala wa khaadima xadiidi rasuulihi sala allahu calayhi waaalih wasalam Muxamed bin Callaan Asidiiqi Ashaafici Alashcari Almakki, oo la oofsaday sanadka 1750, sanadka 750 hijrada. Attaxiyaatu waa jamaca taxiya. Culummaduna way isku khilaafeen macnaheeda. Waxaa la yidhi waa almulku, oo ah mulkiga, oo ah boqortooyada iyo hanashada, taasoo ay gooyeen inta badan ee culummadu. Marka ataxiyaadku waxay yidhaahdeen waxaa weeye almulku, waa boqortooyadee. Waxaa kaloo la yidhi waa assalaamu, oo ah salaanta. Waxaa kaloo la yidhi waa albiqaa'u, oo ah waaridda uu Ilaahay waarayo oo uusan weligiis dhimanayn. Waxaana yidhi Annadru bin Shumayl. Waxaa kaloo la yidhi waa alcadamatu, oo ah weynaanta. Waxaa kaloo la yidhi waa assalaamatu, oo ah fiyoobidda laga fiyoow yahay wax xun iyo naaqusnimo.
Waxaa kaloo la yidhi waa alxayaatu oo ah nolosha. Almuxibu Attabari, qaaligii Maka weeye, wuxuu yidhi: attaxiyaatu, taxiyaadka Ilaahay loo sugay oo uu leeyahay waxay ka kooban tahay intaasoo idil oo macne ah, oo haddii loo fasiro inay tahay salaan ayadaa ugu munaasabsan. Haddii lagu fasiro boqortooyada iyo weynaantana, waxaa weeye macnaheedu boqortooyada runta ah iyo dhabta ah oo taamka ah iyo weynaan kaamil ah waxaa iska leh oo ay u sugnaatay Ilaahay oo keli ah, maxaa yeelay intaan ahayn boqortooyadiisa iyo weynaantiisa waa naaqus zuulaysa. Haddii lagu fasiro fiyoobidana, waxaa weeye qadarinta boqorrada lagu qadariyo tusaale ahaan, Ilaahayna uu yahay midka taas xaqa u leh, inkastoo khayrkiisna uu weji taas ah loo nisbeeyo. Haddii waaridda lagu fasirana, waa wax isaga Ilaahay tacaalaa u gooni ah oo cid ku qabsan kartaa ayan jirin. Sidoo kale waxaa ah nolosha uusan dhimanayn iyo fiyoobidda uu inta xun iyo naaqusnimo ka fiyow yahay. Alimaam Ibn Xajar Alhaytami wuxuu sharaxa Almishkaatu ku yiri: attaxiyaatu waxay koobaysaa macnooyinkaasoo idil. Alqurtubi wuxuu yidhi: hadalka taxiyada ku xiga oo ah lilaahi waa ku baraarujin ikhlaaska cibaadaadka, oo ah inaan cibaadooyinka loo samaynayn waxaan ahayn Ilaahay oo isagu khaalis u yahay. Ujeeddada intaasoo idil waa ammaanidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isagu yahay maaligga iska leh taxiyaadka khalqigiisa. Waa intaas warkiisu. Almubaarakaatu macnaheedu waxaa weeye oo barakaysan. Baraka waxaa weeye badashada iyo kordhinta khayrka iyo karaamada ama daahirinta ceeb iyo naaqusnimo laga daahiriyo, ama sugnaanta intaasoo idil iyo joogtayntoodaba, oo ah in si joogto ah loo helo. Oo ereygu wuxuu ka mid yahay, wuxuu ka yimid barakati al-ibilu oo loo isticmaalo oo macnaheedu yahay geelu wuu fadhiistay oo halkaas kama tegin. Oo geelu markuu fadhiisto, hasha geelahay fadhiisato oo dhuunta dhulka dhigato, waxaa la yidhaahdaa barakat, baraka, barakatil ibilu, barakatil jamalu, ratigii waa fadhiistay. Isla sidaas ayaa barakada biyuhu ku jiraan, barkadaha, barkadda biyuhu ku jiraan, barkad loo yidhaahdaa ayadoo ay biyuhu dhexdeeda ku fadhiyaan. Almutawalli oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee imaamadeenna wuxuu yidhi: saddex erayba oo ah almubaarakaatu iyo alsalawaatu iyo altayibaatu waxay tilmaamayaan oo sifo u yihiin taxiyaadka, waana isku mid inaan ku fasirno salawaadka cibaadooyinka oo ah macnaha muuqda ama waxa kaleba oona soo maray. Marka almubaarakaatu waa kordhin joogto ah ee taxiyaadka la joogteeyo oo Ilaahay tacaala loo sugay. Wallaahu aclam. Alsalawaatu macnaheedu waa laysku khilaafay. Ibnu Almundir Iyo kuwo kaleba waxay yidhaahdeen waa shanta salaadood oo waajibka ah. Waxaa kaloo la yidhi waa salaadaha sunnada ah. Waxaa kaloo la yidhi waa intaasba waa wax intaas ka guda weyn oo ah salaadaha fardiga ah iyo kuwa sunnada ah iyo shareecooyinka kulligood weeye. Waxaa kaloo la yidhi waa cibaadooyinka kulligood, waxaana yidhi Al Azhari. Waxaa kaloo la yidhi waa ducada khayr lagu ducaysto. Waxaa kaloo la yidhi waa raxmada oo ah naxariista runta ah, Ilaahay keli ah ayaa iska leh. Altayibaatu, culummada badankoodu waxay yidhaahdeen waa ereyada fiican oo ah dikriga Ilaahay tacaala iyo xusudiisa. Waxaa kaloo la yidhi waa inta fiican ee afcaasha la suubiyo ah iyo hadallada fiican iyo sifooyinka fiicanba. Waxaa wada koobay macnooyinkaas waxaa weeye in la yidhaahdo inay taxiyatu attaxiyaatu yihiin cibaadooyinka afka laga cibaadaysto oo hadalka lagu cibaadaysto, iyo inay assalawaatu yihiin cibaadooyinka jirka laga cibaadaysto, iyo inay atayibaatu yihiin cibaadooyinka maalka xaggiisa laga cibaadaysto. Marka intaasoo idil waxay u sugnaatay Ilaahay tacaala. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Markuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam Ilaahay ammaantiisa xusay, taasna ay addoommadu ku gaareen isagoo laftiisu sala Allahu calayhi waaalih wasalam u keenay, ayuu wuxuuna amray inaan isagana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam xusid ku gooni yeelno, lagu muujinayo weynaanta sharaftiisa iyo badnida xaqiisa, oo markaasaan salaamaynaa. Assalaamu waa magaca Ilaahay, oo assalaamu korkaaga ha ahaado ama salaami korkaaga ha ahaato. Wassalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiina. Albaydaawi waa saaxibu tafsiir, midka kitaabka tafsiirka ee sameeyey, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu asxaabtiisa iyo annagoo idil baray inay isaga xusidiisa ku gooni yeelaan sharaftiisa daraaddeed iyo badnida xaqiisa uu ayaga ku leeyahay. Kadibna wuxuu baray inay ayaguna ducaystaan oo ay oo waa calaynaa markaan leenahay waa ayaga muxuu ahaa addoommada Ilaahay. Kadibna wuxuu baray sala Allahu calayhi waaalih wasalam inay salaanta wada gaarsiiyaan inta muslimiinta ah ee suuban, waana cibaadillaahi asaalixiina, oo addoommada Ilaahay oo suusuuban, oo sidaas muslimiinta oo idil loo duceeyo. Calaynaa oo ah salaanna annaga korkeenna ha ahaato, waa inta meeshaas ku wada tukanaysa oo imaamka iyo inta ku daba tukanaysa ah ee muuminiinta insiga iyo kuwa jinnigaba. Alsaalixiina oo ah kuwa suuban oo fiican waa jamaca saalix. Saalix waxaa la yidhaahdaa qofka u quma oo guta xuquuqda uu Ilaahay isaga ku leeyahay iyo xuquuqda ay dadku isaga ku leeyihiin. Waxaana habboon inuu meeshaas ku xusuusto oo wada gaarsiiyo salaantaas ambiyada oo idil iyo malaa'igta iyo mu'miniinta oo idil, si ay isku waafaqaan ereyaduu ku hadlay iyo qasadkiisu. Waa intaas warka Albaydaawi. Assubki wuxuu yidhi qof kastoo muslin ah wuxuu xaq ku leeyahay Shanta salaadood oo la tukado, maxaa yeelay waxaa ku jira salaan nala wada salaamayo annaga iyo addoommada Ilaahay oo suusuuban. Oo markuu sidaas yidhaahdo qofka tukanaya, ducadaas waxaa helaysaa addoon kasta oo suuban oo ku sugan samada iyo arligaba, sida ku soo aroortay xadiiska Ibnu Mascuud oo ay Albukhaari iyo Muslim wariyeen, inuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: "Faman taraka waaxidatan minha samictu addacwa calayhi." Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, qofka ka taga mid ayagaas ka mid ahna waxaan maqlaa ayadoo la habaarayo oo la leeyahay, muxuu nooga tegay ducada oo noogu ducayn waaye. Alqafaalu, alqafaalkan waa awoowaha dhalay qabiilka Soomaaliyeed ee Shaanshida la yidhaahdo, oo ku abtirsada Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabiga weyn oo ina adeerka Asayida Aamina bintu Wahab Azuhriya, hooyada dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ah. Marka Alqafaalu wuxuu fatwo ku bixiyey qofkan salaada tukan oo ka taga wuxuu taas ku dhibayaa muslimiinta oo idil, maxaa yeelay qofka tukanaya wuxuu laabudda yidhaahdaa: "Wassalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi saalixiina." Markaasuu qofkan tukani wuxuu ka gaabinayaa xaqa uu Ilaahay ku lahaa iyo xaqa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh waaalih wasalam iyo xaqa naftiisa iyo xaqa muslimiinta oo idil, oo sidaasay ka tegidda salaadu musiibo weyn u tahay. Waa intaas warka Alqafaalu. Sheekh Suufi fiqiga meel cidla ah kama keenin, awowyaalkiis ayaa fuqaha ahaa. Kadibna waxaa ku xiga qirashada shahaadada oo ah ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi cabduhu wa rasuuluhu sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ataxiyaadka dambe, ragcada saddexaad ee salaada maqrib kadib iyo ragcada afaraad ee salaada duhurka iyo casirka iyo cishaha kadib iyo ragcada labaad ee labada ragco ee salaada subax kadib, adigoo fadhiya ataxiyaadkan soo socda ku ducayso: Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi tacaala. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wassalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allaahuma اغfir lii maa qadamtu wama akhartu wama aclantu wama asrartu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadamu wa anta almu'akharu, laa ilaaha ilaa anta. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaari. Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxyaa waalmamaati wa min fitnati almasiixi addajaali. Waana xadiidka 6357 ee Albukhaari oo a macnahiisu yahay: Ilaahayow, intii hore horaan usoo fasirnay, Ilaahayow ku salli sayidkeenna Muxamed, oo salliga Ilaahay korkiisa waxaa weeye raxmad ku soo deji una naxariiso, darajadiisa uu agtaada ku leeyahayna kordhi.
Darajada uu jannada ku leeyahayna kordhi oo sare u qaad. Sidaasoo kalena qoyskiisa yaal, sidaad ugu salliday sayidkeenna Ibraahim iyo qoyska sayidkeenna Ibraahim. Sayidkeenna Muxamedna korkiisa barakee oo ah u siyaadi oo u kordhi una joogtee iyo korka qoyska sayidkeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaad u barakaysay sayidkeenna Ibraahim iyo qoyska sayidkeenna Ibraahim caalamiinta dhexdooda, oo adigu waxaa tahay mid ay cid walba ku xamdido oo weyne. Allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu. Ilaahayow, ii dhaaf oo iga cafi dembiyadan horay u galay. Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam hore dembi uma gelin, oo wuxuu u dembi dhaaf weydiinayaa ummaddiisa si ummaddiisuna ugu dayato oo dembiyada ka dhacay in laga dhaafo u weydiisato, oo markaas ducadooda la aqbalo iyo towbadoodaba. Ilaahayow, waxaad kaloo iga dhaaftaa dembiyada uu raadkoodu harayo iyo dembiyada acmaasha waajibka ahayd oo aan ka tegey iyo dembiyadan geli doono mustaqbalka. Wamaa aclantu, iyo dembiyada iyadoo loo jeedo aan sameeyey oo la arkay. Wamaa asrartu, dembiyada aan siraystay oo si qarsoon ku sameeyey. Wamaa anta aclamu bihi minii, iyo dembiyadan galay oo aad adigu iiga ogaal badan tahay. Anta almuqadamu, adigaa ah midka qofkaad doontid u hormariya tawfiiqda iyo gargaarkaba. Wa anta almu'akharu, adigaana ah midka dib ugu dhiga midkaad doontid hoojin iyo kala harid gargaarkaaga. Laa ilaaha ilaa anta, ma jiro ilaah aan adiga ahayn. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan, Ilaahayow adduunkan nagu sii tansuuban oo ah barashada iyo fahamka ku dhaqanka iyo ku dhaqanka Qur-aanka. Midda suuban adduunkaas taas weeye. Wa fil aakhirati xasanatan, aakhirana nagu sii tan suuban oo ah jannada. Waqinaa cadaaba annaari, nagana badbaadi cadaabta naarta. Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, Ilaahayow waxaan kaa magangalay cadaabta qabriga laysku cadaabo. Abu Alfaraj Aljawsiy wuxuu kitaabkiisa Bustaanu Alwaacidiina wa Riyaadu Assaamiciina bogga 11 ku wariyey inuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: laa yucadabu axadun fii qabrihi ila biixdaa halaatin fi lghiibati waalnamiimati waalbowli. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, laguma cadaabo axadna qabrigiisa dhexdiisa waxaan ahayn saddex midood. Kow, xan uu dad xantay, war hoy xanta ha la iska jiro. Laba, namiimnimo oo dad isku fiican isku diray, war hoy dadka yaan la isku dirin, namiimnimada ha laga fogaado, waa la isku cadaaba. Saddex, kaadida oo uusan iska dhiqin. Taasi waa qofka muslimka ahaa oo isagoo muslim ah dhintay. Gaaladase qabriga gaalnimadaa loogu cadaabaa, oo waxay u tahay god ka mid ah godadka jahannama. Allaha naga magangeliye annaga iyo muslimiinta oo idil. Wa min cadaabi nnaari, waxaana kaa magangalnay oo aan kaa magangalay cadaabta naarta. Wa min fitnati almaxyaa, Waxaana kaa magangalay fitnooyinka waa imtixaankee noloshan dhexdeeda ah, sida cudurrada iyo waxa jirka dhiba ama diinta ku saabsan ama adduunba ee qofka ducaysanaya iyo inta dad ah oo la xiriirtaba. Walmamaati, waxaana kaa magangalay fitnooyinka dhimashada, ayna ka mid yihiin fitnada marka la dhimanayo oo uu shaydaan dadka gaalnimada u qurxiyo oo uu ku yidhaahdo ama kirishtaannimo ku dhimo ama yuhuudnimo ku dhimo iyo waxa la midka ahba, sida axaadiista ku soo aroortay, iyo fitnada sakaraadka dhimashada, dhimasho dabadeedna su'aasha labada malag. Fitnada dhimashadana waxaa ugu weyn cadaabta jahannama. Wa min fitnati almasiixi dajaali, waxaana kaa magan galay fitnada almasiixu addajaali, fitnadaasoo kaba weyn fitnooyinka adduunkan. Almasiixu addajaal wuxuu imaanayaa aakhiru zamanka. Allaha fitnadiisa annaga iyo muslimiinta oo idil ka magangeliye. Almasiixu addajaalu waa nin yahuudi ah oo ka dhashay qabiilkooda la yidhaahdo Benyamin. Waa Nebi Yuusuf walaalkiis ay wada dhashay Raaxiil, sida kutubada kale ku soo aroortay. Benyamin bin Yacquub, Allaha u naxariiste, wuxuu ahaa walaalka la dhashay Nebi Yuusuf calayhi salaamu, oo ay isku hooyo iyo isku aabbo yihiin. Hooyadoodna waa Raaxiil, magaceedu wuxuu ahaa Raaxiil. Qisadiisuna waxay ku jirtaa Suuratu Yuusuf. Almasiixu Dajaali, ninkaas la yidhaahdo, wuxuu ku dhalanayaa magaalo ku taalla Iiraan, magaalada Isfahaan la yidhaahdo maanta ayuu ku dhalanayaa. Waana ninkaas ninka fitnadiisa aan ka magangelayno Ilaahay caza wajalla. Sida ataxiyaadka hore iyo kan dambe loo fariisto. Ataxiyaadka hore waxaa loo fariistaa adigoo lugtaada bidix dhulka dhiga, ciribta lugtaadana ku fariista, lugta midigna faraha foodooda ku istaajiya. Waxaana u daliil ah xadiidka uu Albukhaari ka wariyey Abu Xumayd, iyadoo ay 10 asxaabta ka mid ihi goobjoog yihiin, oo yidhi: faidaa jalasa fi rakcatayni jalasa calaa rijlihi alyusraa wayansabu alukhraa, faidaa jalasa fi rakcati alakhiirati qadama rijlahu alyusraa wanasaba alukhraa waqacada calaa maqcadatihi. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu ataxiyaadka u fadhiisto labada rakco kadib, wuxuu ku fadhiistaa lugtiisa bidix, wuxuuna cagtiisa midig ku istaajiyaa faraheeda foodooda. Markuu rakcada u dambaysta dabadeed fadhiisto, wuxuu horey mariyaa oo uu labadiisa bowdo hoostooda mariyaa lugtiisa bidix, tan kalena waa taagaa, wuxuuna ku fadhiistaa salkiisa. Fadhiga koowaad waxaa la yidhaahdaa aliftiraash, aliftiraashu, oo lugtiisuu firaash ka dhiganaya oo uu ku fariisanaya, ku kor fariisanaya, ahna sidaan u soo sheegnay. Kan dambena waxaa la yidhaahdaa attawaruk, oo warag waxaa la yidhaahdaa sinta ama misigta. Waxaana loo fariisanayaa sida tan: lugtaada bidix salkaaga hoos mari oo dhinacaaga midig ka soo bixi, lugtaada midigna faraha foodooda ku istaaji, sintaadana Ama misigtaada bidixna dhulka dhig oo ku fadhiiso. Sida farta loo fiiqo. Markaad ataxiyaadka akhrinaysid oo aad ashahaadada gaartid, fartaada suulka ku xigta ee gacantaada midig kor u soo qaad, hore iyo xagga qibladana u fiiq, hana dhaqdhaqaajin ee sidaas ku hay ilaa aad ataxiyaadka ka dhammaysid. Farta hore u fiiqideedu waa tilmaan towxiidka oo ah midnimada Ilaahay tacaala iyo ikhlaas aan ilaahnimada cid kale lala wadaajinayn. Waana inuu qofku taas qalbiga gashadaa oo niyeystaa, siduu Alimaam Ashaafici, Allaha u naxariistay, u yidhi. Alimaam Annawawi, Allaha u naxariistay, wuxuu Almajmuuc ku yidhi: markuu farta kor u soo qaado ma dhaqdhaqaajinayo. Isagaa marka hore isweydiiye oo wuxuu yidhi: markuu farta kor u soo qaado ma dhaqdhaqaajinayaa? Arrinkan waxaa ka jira saddex weji, ayuu yidhi. Midda saxiixa ah oo ay inta badan ee culummadu gooyeen waxaa weeye inaan la dhaqdhaqaajin, oo in la dhaqdhaqaajiyo waa makruuh oo ah wax la kahdo, salaadiisuna buri mayso, maxaa yeelay waa camal aan fara badnayn oo inta salaada lagu jiro shaqadu waa xaaraan. Tan labaad, waa xaaraan in la dhaqdhaqaajiyo, oo hadduu fartiisa dhaqdhaqaajiyo salaadiisu way buraysaa. Tan saddexaad, way habboon tahay in la dhaqdhaqaajiyo, waxayna daliil ka dhigteen xadiidka Waa'il bin Xujur. Waa'il bin Xujur waa ninka dhalay qabiilka Soomaaliyeed ee Reer Faqi la yidhaahdo. Wuxuu ahaa boqorka Xadramuut ayuu ahaan jiray. Waa'il bin Xujur, Allaha raalli ka ahaadee, isagoo sifaynaya salaada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: huma rafaca isbacahu fara'aytuhu yuxarikuhaa yadcuu biha. Kadibna fartiisuu kor u qaaday, waxaana arkay isagoo dhaqdhaqaajinaya oo ku ducaysanaya. Waxaa ku wariyey Albayhaqi silsilad saxiix ah. Markaasuu Albayhaqi wuxuu yidhi: waxay ixtimaalaysaa inuu muraadka dhaqdhaqaajinta farta ee xadiidku yahay oo uu ka wado farta fiiqideeda iyo kor u soo qaadideeda oo ayan ahayn dhaqdhaqaajin lagu celceliyo. Annawawi, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: hadday sidaas tahayna waxay waafaqsan tahay xadiidka uu wariyey Ibnu Azubayr. Annawawi, Allaha u naxariistee, wuxuu Almajmuuc ku yidhi: inaan farta la dhaqdhaqaajin waxaa u daliil ah xadiidka Albayhaqi ka wariyey Cabdullaahi Ibnu Azubayr bin Alcawaam, Allaha labadoodaba raalli ka ahaaday iyo reerkoodaba, inuu yidhi: kaana yushiiru liasbicihi idaa dacaa laa yuxarikuhaa. Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam hore ayuu fartiisa u fiiqi jiray markuu ataxiyaadka ku ducaysanayo, fartana ma dhaqdhaqaajin jirin. Waxaa kaloo ku wariyey silsilad saxiix ah Abu Daa'uud. Annawawi, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: xadiidka uu Ibnu Cumar ka wariyey nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam inuu yidhi: taxriiku alasbaci fi salaati mudciratun lishaytaani, oo macnihiisu yahay dhaqdhaqaajinta farta marka salaada lagu jiro waxay cabsiisaa shaydaanka. Waa hadalka Ibnu Cumar. Annawawi, Wuxuu yidhi xadiidkan saxiix ma aha, oo xadiid aan saxiix ahayn cibaadooyinka laguma dhaqmo, oo cibaadadu waa wax la isku addoonsaday. Marka waa in la hubo inay sidaas nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ka sugnaatay. Albayhaqi wuxuu yidhi xadiidkan waxaa wariyey oo keli ah Alwaaqidi, waana daciif. Asalka ataxiyaadka. Habeenka Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam la dheelmiyey, kadibna samada kor loogu qaaday, kadib markuu xijaabka gudbay, Jibriilna uu ka haray, wuxuu sala allahu calayhi waaalih wasalam maqlay: "Horay u soo soco, midka khalqiga ugu karaamo badanow." Wa fi shifaa'i can Abi Xamraa qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam: lamaa usriya ila asamaa'i idaa cala alcarshi maktuubun laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulu llahi ayadtuhu bicaliyin, ثuma furidat calayhi wacalaa ummatihi fi kuli yowmin wa leylatin 50 salaatan. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, marka samada kor la iigu qaaday, waxaan arkay inay carshiga ku dhigan tahay laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullaahi, waxaana ku ayiday oo ku xoojiyey Cali, waa Cali bin Abi Taalib, mawlaaya amiir almu'miniin alimaam Cali calayhi salaamu. Marka hadduusan aabbahaa magaciisu ku dhignayn carshiga Raxmaan, u aqoonso fadliga ay siday kaaga koreeyaan ashraaftu, xaqoodana sii. Markaad ay ku yimaadaan u istaag, gacantana ka dhunko, xaq kastoo ay leeyihiinna sii. Maxaa jira, carshiga waxaa ku dhigan labadaas magac oo labaduba ay yihiin magaca Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam, oo ah aabbaha ashraafta dhalay, aabbaha sharciga ah oo ashraafta dhalay. Oo nebigu sal allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu xadiis kale ku yiri, oo meeshiisa aan ku arki doonno, nebi walba ubadkiisa waxaa la geliyey isaga dhabarkiisa, aniga ubadkaygana waxaa la geliyey dhabarka Cali, marka anaa aabbahooda Xasan iyo Xuseen, buu yiri sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka hadduu nebigu yahay sharcigii aabbahooda sharciga ah, Calina waa aabbahooda dhalay. Marka xaqoodu yuusan ku seegin. Wa fi shifa, shifaada waa soo akhrinay. Wa fi shifaa'i waa soo akhrinay. Kitaabka kaloo la yidhaahdo Almadaarik wuxuu wariyey, Madaarik waxaa iska leh isla ninka iska lahaa Ashifaau oo ah alimaam Alqaadi Ciyaad. Wuxuu yidhi inuu nebigu sal allahu alay wasalam yidhi inuu Ilaahay yidhi ana aljannata muxaramatun cala alanbiyaa'i xataa tadkhulahaa anta wa cala alumami xataa tadkhulahaa ummatuka. Wa fii riwaayatin canhu sala allahu calayhi waaalih wasalam bacdama takhalafa canhu Jibriilu an tajaawaz dalika almaqaama miqdaara 500 caamin xataa samica daaciyan yaquulu: taqadam ya akrama alkhalqi sala allahu. Fataqadama xataa balaga amaama alcarshi wara'aa cadamatahu faاctaraahu khawfun wastawallaa calayhi rucbun, fasamica annida'a yaquulu: adnu يا محمد. فدنا ففرط فقطرت عليه من العرش قطرة ما أخطأت فمه، فوقعت على لسانه، فكانت أحلى من كل شيء. فأراه الله بما علم، فأراه الله بها علم الأولين والآخرين، فحصلت للسانه طلاقة بعد ما اعتراه عي وكلالة من مشاهدة عظمة الله وهيبته. ثم سمع النداء يقول: حي ربك. فألهمه الله تعالى أن قال: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. وفي رواية: التحيات لله والصلوات والطيبات. فسمع الله يقول: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. فقالت الملائكة: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وفي رواية: وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أعطي خواتم سورة البقرة، ووقع له في تلك الليلة كلمات ومقالات مع ربه تعالى يطول الكلام بذكرها، فاقتصرنا على نبذ منها. وفي الشفاء عن أبي حمراء قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لما أسري إلى السماء إذا على العرش مكتوب لا إله إلا الله محمد رسول الله، أيته بعلي. Kitaabka Almadaarik uuna alifay Alqaadi Ciyaad, qaaliga Maka Almukarama oo noolaa inta u dhexaysay 476 ilaa 544-ka hijrada, una dhiganta 1083-ka ilaa 1149-ka miilaadiga, wuxuu wariyey inuu Nebi Maxamed sal Allahu alayh waaalih wasalam habeenka samada kor loogu qaaday lagu yiri: Jannadu waa ka xaaraan oo geli mayaan ambiyadu jeer aad adigu gashid. Ummadahana waa ka xaaraan oo geli mayaan jannada jeer ay ummadaadu gasho. Waxaa la wariyey inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam maqlay markuu Jibriil uga haray meel 500 oo sano u jirta in nebiga lagu leeyahay oo uu maqlay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Soo dhowow midka khalqiga ugu karaamo badanow." Markaasuu hore u soo socday sala Allahu calayhi waaalih wasalam ilaa uu carshiga ka soo hor istaagay uuna Ilaahay arkay. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxaa gashay cabsi, weynaanta Ilaahay ayuu ka cabsaday. Markaasuu wuxuu maqlay: "Ii soo dhowow, Muxamedow." Markaasuu u soo dhowaaday. Markaasay dhibic ka soo dhacday oo ka soo degatay carshiga oo ayan afkiisa gafin oo ay carabkiisa ku kor dhacday sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Dhibicdaasu wax walba way ka macaanayd, wuxuuna dhibicdaas Ilaahay ku siiyey cilmiga kuwii hore iyo kuwa dambeba. Carabkiisuna wuu degay oo xasilay oo sahal noqday kadib markuu isku dardarsamay oo uu hadalku dhib ku noqday kadib markuu cadamada Ilaahay arkay iyo haybadiisaba, oo indhihiisa ayuu sal Allahu calayhi waaalih wasalam Ilaahay casa wajalla ku arkay. Markaasuu wuxuu maqlay malag odhanaya: "Salaan Rabbigaa." Markaasuu Ilaahay ku ilhaamiyey, isaguna uu yidhi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam: attaxiyaatu, oo ah salaamidda, Almubaarakaatu oo ah barakada iyo ataxiyaat almubaarakaatu alsalawaatu waxaa iska leh Ilaahay. Riwaayad kalena waxay warisay altaxiyaatu salaanta waxaa iska leh Ilaahay, alsalawaatu iyo altayibaatu oo ah waa suubanaanba, waxa suubanba. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu maqlay Ilaahay oo leh: assalaamu calayka waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta iyo naxariista iyo barakada Ilaahay korkaaga ha ahaato, nebiyow. Markaasuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo jooga mowqifkaas muqadaska ah oo uusan qof kale hortiis tegin oo uusan nicmada Ilaahay siiyey naftiisa keli ah ku ekayne, bal ummaddiisa wax uga soo qaaday oo uu yidhi ummaddiisu ka fakaraya isagoo halkaa jooga, ummaddaydana inaan wax u qaado, Ilaahay uga qaado. Markaasuu wuxuu yidhi: assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiina. Salaan iyo nabadgelyo ha ahaadan korka addoommada Ilaahay ee suusuuban. Markaasay malaa'igtii markay salaantaas la isdhaafsaday maqashay iyo inuu Ilaahay yidhi inuu Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam rasuulkiisa yahay, ayay malaa'igtii waxay tidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan markhaati ka ahay inuusan jirin ilaah aan Ilaahay ahayn iyo inuu Moxamed rasuulkiisa yahay. Culummadu waxay yidhaahdeen inay taasu tahay asalka ataxiyaadka. Wa fi lmadaarik wadalika leylat almicraaji can Ibni Cabbaas annahu ra'aa subxaanahu bicayni ra'sihi, wadakara Ibnu Isxaaq an Ibni Cumar arsala ilaa Ibni Cabbaas yas'aluhu hal ra'aa Muxammadun rabbahu, faqaala nacam. Kitaabka Almadaarik wuxuu wariyey, waana habeenka micraajka oo nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam samada kor loogu qaaday, inuu Ibnu Cabbaas yidhi: nebigu habeenkaas wuxuu indhaha madaxiisa ku yaalla ku arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Isxaaq wuxuu wariyey inuu Ibnu Cumar u diray qoraal ay ku dhigan tahay su'aal Ibnu Cabbaas, wayna ku dhigan tahay: Muxamed rabbigiis ma arkay? Wuxuu ugu soo jawaabay haa. Waxaana caan ah inuu sala allahu calayhi waaalih wasalam rabbigiis indhihiisa ku arkay. Qaali Almaawardi oo noolaa 364-ka ilaa 450-ka hijrada, una dhiganta 974-ka 1058-ka miilaadiga, wuxuu yidhi: waxaa la wariyey inuu Ilaahay tacaala u qeybiyey hadalkiisa iyo araggiisa Muuse iyo Moxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Markaasuu Moxamed wuxuu arkay Ilaahay laba goor, Muusena wuxuu la hadlay laba goor. Cabdullaahi bin Alxaarith wuxuu yidhi: waxaa Carafo ku kulmay Ibnu Cabbaas iyo Kacab, waa Kacab Alaxbaar. Markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: annagu haddaan Banu Haashim nahay, waxaan leenahay inuu Muxamed sala allahu calayhi walaalihi wasalam rabbigiis laba goor arkay. Qaali Shurayk wuxuu wariyey inuu Abudar tafsiirka aayadda maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa ka yidhi nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuu arkay rabbigiis. Cabdurasaaq wuxuu wariyey oo yidhi: Alxasan wuxuu ku dhaarin jiray Ilaahay inuu Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam rabbigiis arkay. Ibnu Isxaaq wuxuu wariyey inuu Marwaan Abu Hurayra weydiiyey: Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam rabbigiis ma arkay? Abu Hurayra wuxuu yidhi: haa. Annaqaash wuxuu ama Naqaash ama Nuqaash wuxuu sheegay inuu Axmed bin Xambal, waa imaamka madhabka iska leh, yidhi: anigu waxaan leeyahay wuxuu Ibnu Cabbaas xadiidkiisa ku yidhi inuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam indhihiisa ku arkay oo uu indhihiisa ku arkay oo sidaasuu ku celcelinayay ilaa ay neefsashadu ka go'day. Waa Axmede. Muuse iyo wuxuu u qeybiyey Nebi Maxamed laba goor ee muxuu ahaa aragga iyo hadalka. Waxaaba xadiista aan soo warinay sheegaysaa inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam indhihiisana rabbigiis ku arkay, uuna afkiisa kula hadlay, oo hadallo badan ay dhex mareen, wada hadal badan oo dheer ay dhex mareen isaga iyo rabbigiis caza wajalla. Qaaliga Maka Almukarama Addiyaar Bakri isaguna kitaabkiisa Taariikhu Lkhamiis mowduucan wuu uga hadlay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.